Siyaasiyiin dhallinyara oo qurba jooga oo ka socotay xisbiga isbedeldoonka ee Waddani oo maalintii shalay khayriyadda Burco kula hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheera ayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland u soo jeediyey in mustaqbalkooda ku jiro inay doortaan xisbiga Waddani, iyagoona xusay in hadda dalka looga baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ee waddanka UK, Hibaaq Cali Maydhalaalis, gudoomiye ku-xigeenka Xamse Saxardiid iyo musharax Ilyaas Maxamed Kenyaati, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anoo ah inan heer Burco ka soo jeeda, maanta waa farxad inaan arko Burco midaysan. Maanta aniga iyo wafdi ballaaran ayaa Ingiriiska ka imaaday. Waxaa soo marnay gobol kastoo Somaliland. Maanta waxaa aragnaa inay dareenku shacabka Somaliland yahay inay isbeddel doonayaan, isbeddelkaas inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Maanta 7 sannadood ayuu xukuumadda haysatay xilka. 7daas sannadood waxaa la arkayaa sixir bararka, shaqo la'aanta, abaaraha. Maanta waxaa rabnaa inaan danyarta wax u qabano, dhallinyaradeena inay tahriibin. Taas baa anigu waxaa hubsanahay inuu xisbiga Wadani qaban karo. Maanta waxaa la hadlayaa dhalinyarada heer Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta codkeena xorkeena aan ku soo celino. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel.
Walaalayaal, waxaan ku boorinayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad isku duubnaataan, inaad mustaqbalkiinna ka fakertaan. Burcadii hore ismay aqoon ciday ahayd. Walaalayaal, guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Muusa yaabay.
Magacaygu Xasan Saxabiin Kaahin, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada UK. Walaalayaal, horta marka hore waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaamka waxaa waan islaamayaa. Waxaan idhi mar labaadka aad iyo aad baa maanta u qurux badan tihiin. Waxaan igu hambalyeynayaa sida soo asiibteen maamuuska leh ee quruxda leh. Walaalayaal, anuku heede maanta xagga waxaan usoo marnay inaan waddankaygana waan ka shaqayno oo walaalayaal aan insha Allah isbeddel keenno, oo walaalayaal insha Allah ilaadu nagu guuleeyo Cirro, aan madaxweynaha kursiga ugu sare Somaliland saarno. Ilmaadeeryaal, waxaan leeyahay shaqo badan baa inoo hadhay. Dadkuna isdhigtaan maaha. 5 cishaa ka hadhay Kulmiye sii tuqaatufiya, 5 cishaa hadhee. Waxaan leeyahay Wadani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.